War degdeg ah: Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar waxa uu u qabtay 24 saacadood Siciid Cabdulaahi Deni iyo dhammaan ciidanka isaga taabacsan ee jooga gudaha Garowe. Maxaa soconaya? Muxuu yahay amarka cusub ee kasoo baxay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed? Shacabkii ugu badnaa oo markan garabka dowladda iyo sidoo kale Jenaraal Jimcaale Jaamac ku biiray iyo Siciid Deni oo markaasi garabkiisa laga sii wada baxayo. Dhaqdhaqaaqyada guud ee halkaas ka jira iyo qodobo kale oo muhiim ayaan rabaa muuqaalkan idinkugu soo gudbiyo. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkan la garey kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ayaa waxa uu 24 saacadood u qabtay Siciid Cabdulaahi Deni. Labada nin si weyn ay isaga soo horjeedaan siyaasad ahaan iyo sidoo kale nooc kasta oo rag uu isku qabto. Siciid Cabdulaahi Deni xukunkiisa uu dib ugu soo laabtay ayuu diidan yahay Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, waxaana uu sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni uu ka saari doono gudaha Garowe oo hadda ah meesha ugu weyn uguna dambeyso ay labada nin isku hor fadhiyaan. Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar waxa uu la xiriirtay dowladda federaalk ee Soomaaliya, ciidan fara badanna waa uu helay. Sidoo kale ciidan dharcad ah ayuu xataa ka qortay gudaha magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, kuwaas oo 1000 qof ku dhow. Waa dharcad, haddana waxay u shaqeeyaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xog kasta oo Garowe dhexdeeda ah waxay u soo gudbinayaan jananka. Waxa uu Jenaraal Jimcaale sheegay in 24 saacadood wixii ka dambeeya tallaabooyin cadcad uu qaadi doono, islamarkaana qof kasta oo Puntland ka tirsan oo ciidanka daraawiishta ah uu hadda isku soo dhiibo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya lana qaramayn doono. Qofkii aan isku soo dhiibin kana hortaga waxay damacsan yihiin isaga iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay isqaban doonaan, islamarkaana gacan birha lagu dhigi doono. Waxa uu sheegay weli inay jirto fursad 24 saacadood ah oo ay haystaan dhammaan qof kasta oo beri markaasi warka si kale u dhigi lahaa. Siciidan ayuu u sheegay inuu iska casilo xilka madaxtinimo ee maamulka Puntland, xukunkan uu bulshada kusoo celiyo, maadaama uu hadda si awooda kaga haysto, awood habo ku haysta, haddana cid aysan dacwo ku qabin oo isaga uu maamulan waayey dadkii reer Puntland uu isku wadan waayey. Waa sida uu hadalka u dhigay Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, taliyaha qaybta 54aad ee militariga Soomaaliya. Jaranka ayaa sheegay in Garowe in ay wada joogaan aysan suurtagal ahayn shaqadii qaranka ee u wakiishay, islamarkaana ahaa in cid kasta oo dhibaato bulshada ku ah dalka Soomaaliya, wax kasta oo dhibaato ku ah ka shaqeynaysana gacan bira lagu qaban doono. Deni waxaa lagu eedeeyaa la shaqeynta Itoobiyaanka iyo sidoo kale Imaaraadka iyo nacaybka uu qabo bulshada Soomaaliyeed. Waxaa nacaybkaas Deni uu ku beermay markii uu waayey xilka ra-iisul wasaaraha dalka. Xilligiisii hore waxaa ka shaqeyn waayey madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddana waxaa ka shaqeyn waayey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 6 bilood marka uu joogayba xiriirka iyo u jaray, sidaa ka warhaysaan. Marka wuxuu leeyahay Axmed Madoobe ayaa 15 sano gaaray oo dhammaan madaxdii waddanka soo mar la dagaalay. Siciid Deni hadda wuxuu marihayaa 10 sano kusii dhow yahay, laba muddo xilad waaye. Intuusan sida Axmed Madoobe 15 sano gaarin oo uusan qaangaarin oo uusan xididaysanin oo uusan nin noqonin nin baaye ah, hadday dhowdahay, waa hadda in la qabta ayuu markaasi leeyahay, maadaama laba madaxweyne isna isla qaldanaan karin. Sidoo kale hadda uu bilaabay in qarannimadii Soomaaliya wixii ku midaysnaayeen oo meesha ka saaro kaarkii NIRA, imtixaankii qaranka oo ardayda Soomaaliyeed inay galaan xaq u lahaayeen, oo dhahay midka Puntland keliya ku gala oo maamul goboleed ah. Imtixaankii qaranka uu diiday, wasaaraddii waxbarashada uu diiday, wasaaraddii yani diiwaangelinta bulshada Soomaalida ah iyo si amniga sare loogu qaaday kaarkii NIRA diiday, wax walba ayuu diiday. Marka 4 sac ayuu qabtay in Siciid Cabdullaahi Deni uu isku soo dhiibo ama hadda isaga wixii ka dambeeya dagaal ay ka dhex bilaabto. Haddaba adigu maxaa kaaga baxay? Siciid Deni ma qabta adiga dowladda Soomaaliya dagaalka ay ku qaadayso isla markaana xukunka ay kaga tuuran rabo, mise dagaalkaas waxaa u aragtaa mid xaqdarro ah oo dowladdu ay ku qaldan tahay, dagaalkaasina uu noqon dooni mid la mahadin doono? Fikirkada waa inuu muhiim ee ila daawo markan muuqaalka.
Maanta laga bilaabo qofka muslimka dhiiggiisa iyo xoolihiisa iyo cirdigiisa xaqdarro in lagu daadiyaa waa xaaraan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka u horeysa nin walba maqaamkiisaan ku salaamayaa salaanta islaamka, wahiya assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilah, kolley anigu maalintii khamiistii baan magaalada Muqdisho imiday. Hal maalin baan usoo qasday ahayd, hal maalin. Ilaahay wuxuu qadaray inaan geedkaani la imaado maantoon, aniguna aan ka soo qayb galo kulankii naas iyo nabadayntii naas, inuu Ilaahay anigana nasiib iga siiyo. Markhaatina waan ka noqonayaa maalinka qiyaamaha inaad halkaa ku heshiiseen, insha Allah dhahada. Waana khayr sidaan rajaynayo, maadaama anaku jamaaca naho Ilahay dartii baan u soconnaa. Islaaxa daatalbayna waa shaqooyinka waaweyn Ilaahay loogu dhowaado. Diinta islaamkuna waxay u soo degtay qofka bini aadanka inay xaqiisa ilaaliso, oo nebigeenu calayhi salaatu wasalaam Xajkiisii uguna horreeyey uguna dambeeyey, erayadii nebigeenna laga qoray waxaa ka mid ahayd inuu nebigu yidhi: maalinkaa aan joogo sow Carafo maahin? Haa. Bishaasi sow Dilxijo maahin? Haa. Makaankaasi makaankii xurmadda lahaa soo maahin? Haa. Markaa buu nebigu yidhi: maanta laga bilaabo qofka muslimka dhiiggiisa iyo xoolihiisa iyo cirdigiisa xaqdarre in lagu daadiyaa waa xaaraan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd buu nebigu yidhi. Aniga dabaday gaalnimo dib ha ugu noqonina buu nebigu yidhi, badhba badhkiina kale uu kurka ka jaro. Haddaad aragtid dad muslim sheeganaya oo dhiiggoogii isxalaalshaday, islaamnimadooda ha lagu noqdo, sax maaha. Waa dardaarankii nebigeena calayhi salaatu wasalaam. Xuquuqda Ilaahay nagu leeyahay, camalka u horreysa ee qofka aakhire laga xisaabi waa salaada. Xuquuqda bini aadankana xaqa u horreysa la xisaabi buu nebigu yihi waa dhiigga bini aadanka. Qofkii ugu horreeyey adduunka dusheeda dhiig ku daadiyey wuxuu ahaa Qaabiil buu ahaa, ina Aadan buu ahaa. Waxauna walaalkii ku dilay waa laba shay: xasad iyo xirsi buu ku dilay. Xasad iyo xirsi. Xasadku waxa weeyaan waa waxa Ilaahay walaalkaa uu siyood u quudhi weydid. Xirsiguna waxaa la yidhahdaa waa inaad adigu wixii wanaagsanba adigu aad wada qaadato, wada doonto. Waxa bini aadan adduunka dhiig xaqdarro lagu daadiya buu nebigu yidhi, ninkaasina kifli buu ku leeyahay, qayb buu ku leeyahay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, dad muslimiin ah ayaa Ilaahay naga wada dhigay. Odaygii afartaa oday ee akhyaartay halkaa ka wada hadashay hadal macquul ay ku wada hadleen. Hadday diin tahayna way noo tilmaameen, hadday dhaqan tahayna way ka hadleen. Bini aadankana laba uunbaa kala ilaalisa, laba shay: ima Alla ka cabsi, ima awood bini aadanoo lagu kala qabto, lagu kala ilaaliyo. Labadaa bini aadanka waxaan wax aan ahayn oo kala celin karaa ma jiro. Ama Alla ka cabsi, dadku inay Ilaahay ka baqaan, uu nin walba aakhirada ku xisaabtamo, uu yidhaahdo ila nin walba ninkuu dilay qiyaamaha isagoo tunka ku sitay buu la iman doonaa buu nebigu yidhi. Oo kii la dilay oo dhiiggii uu ka da'aya baa iman doonoo saaran kii kale. Markaabuu odhan doonaa: Ilaahow, balkan wuxuu aniga ii dilay ii weydii buu leeyahay. Haddii bini aadanku ay ku kala joogsan waayaan Allah ay arkayo, Allah ay maqlaaya, oo cabsida Ilaahay ay ka baxda meesha haddii la waayo, waxaa keliya bini aadanka kale ilaalin kalaa waa xeer. Xeerna dowlad baa ilaalisaa. Innakuna dad muslimiin aan nahay, islaamnimadeena hanu soo noqonno. Ani hadalkayga waxaan ku soo gunaanadayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa isaa maanta Ilaahay uu qadartiisa halkaa anigana iigu keenay inuu halkaa dhig dambe uuna ku daadan, insha Allah dhahada. Shaqadeennuna waa diinta. Waxyaabaha laa taqacu almusiibatu ilaa bidanbin walaa turfacu ilaa bitawba baa la yidhi. Masiiba ummad hadday ku dhacdo ma dhicinuun iskama dhacaysa masiibadu, dembi bay ku timid ee masiibadu. Hadduu taariku salaagu nagu bato oo khafladdu iyo diin la'aantu nagu badato, fasaadkiiyo macsiyaddu way badan. Taas darteedna waxaa markaan ku dardaarmaya ragga akhyaarta, war inaku shaqaan leenahay, shaqadeenna han ka shaqayno. Qofka muslimka shaqadiisu waa masaajidka, shaqadiisu waa salaada, shaqadiisu waa qur'aanka, shaqadiisu waa dacwadda, shaqadiisu waa ummadda islaaxeega, shaqadiisu waa ummadda oo ixsaan loo sameeyo. Haddii shaqadii nebigeenna aan ka dhaxlay aan ka shaqayni weyno, innakaa markaa shaqo iska dhiganayno oo shaydaankii baa markaa isku keendiraya. Markaa Ilaahay markuu Nebi Maxamed la hadlayay waa kii ku lahaa: huwa aladii ayadaka binasrihi wa bilmu'miniin low anfaqta ma fi lardi jamiican ma allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum. Ilaahay baa Nebi Maxamed ku leh, Ilaahay adiga wuxuu kugu gargaaray laba shay: gargaarkiisii, nusradiisii baad hesho, Ilahay baa kuu gargaaray, dad mu'miniinoo isku duubanna Ilaahay uu ku siiyey baa Ilaahay yidhi. Haddaad adduunka waxa dhaqaalo yaalla aad ku bixiso saad quluubtooda aad u midaysana, maad midaysayna, annakaa quluubtooda midayne. Goormaa Nebi Maxamed saxaabadiisa quluubtooda la mideeyey? Waa markay iyakuna fikirkoogii iyo dadaalkoogii iyo wakhtigoogii ay diin ku bixiyeen ayaa Ilaahay iyakana quluubteenna inoo mideeyey. Ilaahay innakana quluubta Allah inoo mideeyo. Dhibaatadani geyiga Soomaaliya oo dhan way ka jirtaa meel walba, waxaana u sababa waa labadaa shay, labadaa shay. Shayga koowaad waa cabsida Ilaahay oo meesha ka baxday. Shayga labaad waxa weeyaan maamul adagoo dadka bini aadanka kala ilaaliyana ma jira. Markaas waad ogtihiin dee Jabuuti baan ka yimid, dee waa waddankiinii Jabuuti labaad. Dagaalka qabaligu Jabuuti kama dhaco. Muxuu ka dhici waayey? Dee dowlad baa jirta.
Waxaan dee maadaamuu nala joogo guddoomiyihii hay-adda nabad sugidda waddanka, war dadka Soomaalida hala dhex maro, hubka ha laga qaado, dawo kale ma leh, isdayni mayso. Dhulkaasi wuu naga badan yahay. Muu naga badan yahay mise wuu nagu yar yahay? Yaah, waa inaga badan yahay. Haddaan soo dhex marray, intaasoo boqol baad soconaysaa, cidba ma deganaba. Dhulku waa inaga badan yahay. Khayraadka dhulka ku jira haddii lasoo saaro wuu inaga badan yahay. Geedahaas iyo dhirtaas way naga badan tahay. Dal fiican buu Ilaahayna siiyee, Ilaahay innakana dariiqa toosan haynagu toosiyo. Hadaa wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa nabiyina Maxamed.